Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Kollejka ugu weyn ee soo saara dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in waddankani uu u baahan yahay arday barata radiologist. Waxayna ku dhawaaqeen in waddankani Britain ardaydu aysan baranin habka iskaanka loo qaado MR iskaanka, siiba dhanka baaritaanka kansarka. Waddankan ayaa waxaa ku nool kumanaan qofood oo qaba xanuunkaasi, islamarkaasina waqti dheer ay qaadato in lagu ogaado in ay xanuunkaasi ay qabaan. Waxa ayna ugu baaqeen dhalinyarada da'da yar ee waddankani Britain, islamarkaasina jaamacadaha ku biiraya, in ay bartaan subjectigani oo ah mid waddankani haatan aad loogu baahan yahay. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda waddankani Britain ay doonayso in ay yarayso dadka tirada badan ee wadamada kale qaaradda Yurub ka yimid, taasi oo haatan qaybo badan oo caafimaadka waddankani Britain buuxinaya. Laakiinse ka bixitaanka kadib ayaa waxay u badan tahay in dhakhaatiirta caafimaadka ay u baahan yihiin shaqaale deg deg ah oo markaasi buuxiya goobaha ay baneeyaan dadka ajnabiga ah ee haatan ka shaqeeya isbitaalada waaweyn ee waddankani Britain. Hay-adda u dooda caruurta waddankan Britain ayaa waxa ay maanta ay sheegeen in imtixaanka loo yaqaano SAT-ka, islamarkaasina laga qaado caruurta da-dooda ay u dhexayso 10-ka ilaa iyo 11 jirka, caruurtu aad iyo aad uu ugu adag yahay. Macallimiinta iyo maamulada sare ee dugsiyada hoose ee waddankani Britain ayaa waxa ay sheegeen in caruurta imtixaankani aad ay ugu buuqeen, islamarkaasina uu yahay imtixaan aad u adag, dhibaatana markaasi u geysta caruurta aadka u da'da yar. Caruurtan oo markaasi fahansaneen imtixaankani SAT-ka ah iyo sida uu adag yahay ayaa inta badan waxa ay keentaa niyad jab ay ka qaadaan imtixaanadani. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay dhaliil ay ka muujiyeen heesaha ay qaadaan fanaaniin badan oo ku nool waddankan Britain. Heesahan ayaa waxa ay noqdeen heeso dhalinyarada qaarkood caadifad iyo dhibaato kale bulshada waddankan Britain dhexdeeda ka dhalisay, islamarkaasina ay doonayaan haatan in si gaar ah loo kantaroolo heesaha inta aanan la soo gudbinin ka hor. Maadaama ahladda internetka aada loo isticmaalo ayaa dhalinyarada qaarkood waxay ay qaadaan heeso markaasi badiya antisocial behaviorada, oo ah dhalinyarada oo markaasi dhibaatooyin kala duwan ka sameeya qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka waddankan Britain. Dowladda ayaa waxa ay soo saartay campaign looga hortagayo heesaha markaasi keeni kara dhibaatooyinka, waxayna sheegeen in uu qofka uu weydiisan karo haddii heestaasi uu dareemo in ay bulshada dhibaato u tahay foomka loo yaqaano 696 oo aad markaasi ka helayso website-ka ugu weyn waddankan Britain oo ah government.com. Maciishada oo aad iyo aad u sii kacaysa ayaa caalamka waxa ishaaca ka qaadeen in waddanka Britain haatan aad moodo in uu noqday wadamada noloshu ay aad iyo aad ay qaali u tahay. Ragga inta badan dhaqaalaha caalamka ka hadla ayaa waxa ay sheegeen in waddanka Britain xilliyadii hore uu ahaa wadamada noloshooda ay aad iyo aad ay u adag tahay in lagu noolaado, laakiinse haatan ay u badan tahay in uu nolosha ay kasii darto waa marka ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Nolosha waddankani oo qaalisii noqonaysa, lacagta soo gashan ay aad u yar tahay, ayaa markaas waxa ay keensan doontaa dhibaatadeeda. Haatanna waa xubinteenii Kickoff.
Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Taageerayaasha kooxda Real Betis ayaa waxa ay ku hadaaqayeen "Messi, Messi, Messi" kadib markii kooxda Real Betis uu ka dhaliyey gool aad iyo aad u qurux badan. Saxaafadda caalamka siiba dhanka isboortiga ayaa waxaa si wanaagsan u soo jiitay habka ay markaasi ugu dhawaaqayeen magaca Messi waa taageerayaasha kooxda Betis. Cayaaryahanka Messi ayaa maanta isagana waxa uu u soo jawaabay taageerayaasha kooxdaasi Betis, islamarkaasina uu hambalye uu u celiyey. Waxa uuna yidhi: "Waa markii ugu horeysay ebe taageerayaal kooxda ka soo horjeeda ay sidani oo kale ay u soo dhoweeyaan." Cayaaryahanka Messi ayaa waxa uu yahay cayaaryahanka haatan aad moodo cayaaryahanka ugu wanaagsan ee caalamka. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.